Saddex kelmadood baan kusoo koobi doonaa, insha Allahu tacaala. Kelmad waxaan odhan doonaa jaamacadda, kelmadna waxaan odhan doonaa ardayda, kelmadna waxaan odhan doonaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka. Jaamacadda Hoon, runtii waxaad samayseen waa waxaan runtii contribution aad ka geysateen dadkiina, dalkiina iyo ummaddiina aad ku celiseen. Waa wax aada ugu horeysaan, leading aad ku tihiin, oo waxaad ku maamuusan tihiin, oo waxaad ku mahadsan tihiin, waa wax abaal idinku hayaan dadkiinu, waa waxaad Eebba agtiisa ajar kaga helaysaan yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Rabbi idinku badbaadiye. Waxaad tarbiyadayseenoo soo saarteen arday aad barteen dadnimadu waxay tahay, naxariistu waxay tahay, kalgacalku wuxuu yahay iyo bili-aadamnimadu waxay tahay. Waxbarashadu maaha uun curriculum lagu siiyo, macalinku soo hor istaagay, projector iyo assignment maaha. Waxbarashadu waa inaad taabato dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada waxa ka dhex taagan. Gaar ahaan bahda caafimaadka markaynu nahay aynu u shaqaynayno, cid walba waynuga nugulnahay. Bahda caafimaadku waa bah u shaqaynaysa hooye iyo dhallaan, u shaqaynaysa danyar, u shaqaynaysa qof aan caafimaad haysan, u shaqaynaysa dadkaas halkaa ka daawanayni. Bahda caafimaadku waa bah aan loo soo gelin si lacag loogu helo, aan loo soo gelin si magac loogu yeesho, aan loo soo gelin si siyaasi loo noqdo, ee loo soo galo si ummadda loogu naxariiso looguna gurmudo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman axyaaha fakaannamaa axyaa annaasa jamiica." Qofka qof badbaadiyaa wuxuu ka dhigan yahay qof caalamka o dhan badbaadiyey. Idanka Alleh waxaad tihiin naxariistaa iyo maanta dadkaa laydin baray iyo fieldka laydin baray iyo tataagana jaamacadda idin bartay waa tarbiyad aad kaga duwan tihiin dhammaan inta geyi jaamacadaha jiro o dhanba. Waxaan aada ugu faraxsanahay activityyada aad ka geysateen dhammaan si guud bulshada eed ku celiseen. Waxaa laydin baray idinkoo arday inaad maanta bulshada ku celin kartaan. Waxaan rajaynayaa berri idinkoo mas-uuliyiina inaad tarbiyada wanaagsan aad idinku soo tarbiyeed adoo ardaya inaad jeebkaaga iyo briigaaga aad communityga ku celiso. Berri markaad mas-uul noqotana waxaan rajaynayaa intaa ka badan inaad geysataan. Waxaan aada ugu faraxsanahay meelaha baahiyaha aasaasigu ka jira taabateen. Waxaan aada ugu faraxsanahay waa markii koowaad aynu xarumaha caafimaadka ee aan mas-uulka ka ahay ay helaan oxygen. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad dadkaa wax ugu celisaan. Runtii taasi waa taa. Waxaan kaloo idinkana idin odhan lahaa, maanta un yayna ahaanin. Maanta waxaa laydinku train gareeyey, fieldka laydinku celiyey, wax laydin baray, laydin dareensiiyey inaad ummaddaa u shaqaynaysaan. Maanta waxaad baranaysaan waa aqoon. Aqoonta la bartaa waa 20%, 80% fieldka laga helaa. Beri markaad fieldka tagto, waxaa lagu baray wuxuu ahaa samir, waxaa lagu baray wuxuu ahaa daacadnimo, waxaa lagu baray wuxuu ahaa commitment, waxaa lagu baray wuxuu ahaa inaad dadkaaga u dhibridood, u naxariisato. Beri taasaan kaa rabnaa. Waxaynu rabnaa beri markaynu ku geyno gobolka meel walba ka mid ah inaad dhul jiifsan karto, inaad u samri karto, u gaajoon karto, u dhibaatoon karto, dadka aqoonta lagu baray inaad ku celin karto saan maanta wax ugu celiseen. Intaa marka laga soo tago, wasaaradda horumarinta caafimaadku gobolka Awdal waa wasaaradda ugu xarumaha badan dhammaan Somaliland. Waxaa ku yaala 40 MCH baa ku yaala. Fadliga Ilaahay, waa wasaaradda ugu shaqaalaha iyo tayada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada badan. In kalaana kumaanaanu helin. Waxaanu ku faraxsannahay jaamacadaha caafimaadku inay noo yihiin lafdhabarta noo soo saara shaqaale xirfad leh, aqoon leh, dadnimo leh, diin leh, daacadnimo leh, oo weli Hoonna ay qayb ka tahay. Waxaan ku faraxsanahay oon maanta Somaliland markaan ka qayb galo kulanada aan ku faanaan ku farxaa inaan dhammaan serviceska, reportada, targetkii la rabay intaba inaan inta badan 90% iyo ka badan aan gaadhno. Wax kaleana kumaanan gaadhin ee waxaynu ku gaadhnay waa taan maanta sheegayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waxaad geysateen idinkoo ardaya tan. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, raja idin qabtaan, aqoontiin waa fiican tahay, waa tartamaysaan. Aniguna intaan meeshaa joogo waxaan ballan qaadayaa inaad sidaad maanta dadkiina ugu shaqayseen idina idinku cadaalad sameeyo, qalinkiina aad wax ku heshaan, ood imtixaan ku heshaan, oodan ku helin qabyaaladii wax kale. Ku bishaaraysta, insha Allahu tacaala. Waxaan sii ballan qaadayaa inaan ardayga ugu sarreyna qaadan doono, insha Allahu tacaala. Waan abaalmarin baan uga dhigayaa kaalintaad geysteenna, waan idinku mahad celinayaa. Sida dadkiina ugu shaqaynayseen waan idinku mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, qoyskaad soo jeediseen qayb baan ka ahay.
Dawadiisa raadintiisa qayb baan ka ahay, quudka iyo raashinka helayaan qayb baan ka ahay. Gabadha iyo inanka ku xisaabtama qofka saddexaada idin saddexaynayay anigu noqon doona idinka Ilaahay. Aad baad umahadsantihiin.